Habeen wanaagsan daawadee, qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn shirkii mucaaradka iyo sidoo kale u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka furmay xayndaabka xerada Xalane maalinimadii shalay yahay ayaa maanta mar lagu kala kacay, iyadoona xilligan uu dib u bilowday. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga hayna. Iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo si kulul uga hadlay, sheegana in uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo wadahadalada udhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii horey xunkuka looga tuuray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday deegaanadaasi ay ahayd mid sharci daraa, isagana uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli maanta dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay oo ay taliyaal ay ku dhinteen. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtida nugula wada, channelkana subscribe si aynay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkan oo maalinimadii shalay ka furmay xayndaabka xerada Xalane, sidoo kalena ay garwadeen ay ka ahaadeen, ay sidoo kalena ay dhedhexaadinayeen safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya, ayaa saaki mar lagu kala kacay ka gadaal markii dhinacyadu ay si weyn arrintaas isku fahmi waayeen. Galabta ayaa mar kale dib loo iskugu soo noqday, iyadoona xilligan halkaas uu ka soconayo, sidoo kalena si weyn loogu lafagurayo in xal waara laga gaaro hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mucaaradkuna ay isla meel dhigaan xalka doorasho ee dalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaana shirkan waxaa ku metelaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ka socda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana ay dhedhexaadinayaan safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Dowladdana waxaa ku metelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay burburaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona fariin adag u diray.
Xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay, wax inooga dambeeyana garan mayno.
Dib ayaan khudbadiisa kaaga dayi doonaaye. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu si kulul uga hadlay doorashadii najiidadeeda maanta la shaaciyey, sidoo kalena halkaasi ka qabsoontay, isagoona sheegay in ay tahay doorashadaasi mid sharci daraa oo waxba aysan ka jirin, sidoo kalena madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu isaga yahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waraaqdan uu soo saaray ayaana kusoo aadeysaa xilli maanta dagaal xoogan oo ka dhacay halkaasi, sidoo kalena ay ku dhinteen saraakiil. Allah u naxariistay ammaanduulihii guutida sideedaad qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Corneyl ninka lagu magacaabay Yunis Aadan, iyo sidoo kale taliyo kale oo asna ahay ammaanduulihii qeybta sagaalaad oo lagu magacaabo Cali Cabdo. Haddaba doorashadan ayaa halkaasi ka qabsoontay maalinimadii Axadda aheyd ee aynu soo dhaafnay, 10-ka bisha aynu ku jirnay ee May, iyadoona Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si cad u sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharci daraa, sidoo kalena uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haatan ila daawo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, amaa bacdu. Allah caza wajalla yaan mahadda maantood u celinaynaa kulankan maanta in intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso, waa Ilaahay mahadiyey. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadiyo intii hirgelisay, ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta. Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe. Aniga Gugundhabe waxaan ka maqlay afkiisa Soomaali yaqaankii weynaayee Professor Cali Khaliif Galaydh, annagoo reer Khaatumo oo aada u aqoon deegaanka iyo dadka iyuu noo sharaxay. Wasiirkii halkan Sheekh Shariif xilligiisii kuma ahaa wasiirkii Baadicadde haa, ninkaasuuba ku keenay isagoo na baraya. Nairobi baanu joognay baan umalaynaya. Marka intii ka dambeysay si fiican baan u aqaanay.
Intaan aqoon ee na dhegaysan doonta ee tolkay u horreeyana, haddaad Gugundhabo maqashaan, macnaheedu waxa weeye waa Baadicadde oo Webarku, Gaaljecel iyo Jajeelle. Intaas waa iga Ilaahay hadduu kuuray yaa iyo Jiito markaasa kaasaa iga maqnayd. Maanta maalin waxbaa kuu kordha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolweynahaana waa mahadinaynaa sharafta iyo isu keenista iyo xurmaynta. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Aad baan u mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin durbaantubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi, islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir, walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho, tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri, aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaannu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid, hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isuma inaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.